Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhex hadlaa. 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadda in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro asiga iyo
Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaro meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay, buugga taxka wax laga akristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto.
Oo dhigaysan oo dunida ku jira oo Qaramada Midoobey ka mid ah, ka mid ah African Union, ka mid ah ururada IGAD fadhiya, United Nationka Security Councilka fadhiya. Waa dallan hadda oo United Nationka fadhiya, Security Council fadhiya, iyaga weliba ay madaxweyne ka yihiin, haddana aan lacag lahayn. Waxay arrimahaasoo dhan dhacayaan intuu hogaanka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey taariikhda uma dhicin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 8-da bisha shanaad 2026-ka, galabnimo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, meel walba joogtaan, jimco wanaagsan. Intii ay jimcaha u tahay, intii ayna u ahayna iyana maalintii joogaan ba ha u wanaagsanaato. Waa jamce, galabnimo jimco ah oo sabti soo gelayso. Halkaad naga daawanaysaana
waa Qoraxay TV. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Maxamuud Akhare ah. Soo dhawaada daawadayaal, meel walba joogtaan. Qodobkana koowaad ee barnaamijka kusoo qaadanayno waa magaalada Muqdisho dhibaato ka jirta iyo caburin jujuub iyo car juuq dheh oo magaalada Muqdisho ka socota. Dhalinyaro fara badan oo saxafiyiina ama warbaahin madax bannaan oo xabsiyada lagu guray ama laga buuxiyey. Dad iyagu muruq maal ahaa ama shaqaysanayay oo iskood u xamaalanayay oo bajaajiyo iyo noocyada kala duwan shaqooyinka haystay oo iyaga sidoo kale xabsiyada lagu guray. Barnaamijkeena inta badan waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkaas dowladda Soomaaliya ay ka wada magaalada Muqdisho ee car juuq dheh ah oo haddaad hadasho xabsiga lagu tuuraya. Waa caburin iyo jujuub. Qodobkana koobaad kaasaynu kusoo qaadanayna. Qodobka labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa dal dhan oo dhigaysan oo dunida ku jira oo Qaramada Midoobey ka mid ah, ka mid ah African Union, ka mid ah ururada IGAD fadhiya, United Nationka Security Councilka fadhiya. Waa dal dhan hadda oo United Nationka fadhiya, Security Council fadhiya, iyaga weliba ay madaxweyne ka yihiin, haddana aan lacag lahayn. Waxay arrimahaasoo dhan dhacayaan intuu hogaanka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey taariikhda uma dhicin tan iyo waktigii la qaatay xornimada ama madax banaanida la qaatay oo dowladihii saancadaalaha ahaa ee dalka ku habsaday layska kiciyey. Ma aysan ka dhicin in lacag Soomaaliyeed ama shilin Soomaaliyeed laga diido guud ahaan dalka oo dhanba. Waxaan u malaynayaa maamullo yaroo kooban ayaa u dambeeyey inay ka shaqayso, iyagiina hadda way isu soo xidheen oo way soo afjaratay. Qodobkana labaadna waa bar halkaasaynu ku dul istaagi doonaa, halka qodobka saddexaadna aan wax ka taaban doono barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo dhulboobka. Iyadoon ognahay xilli roob in lagu jiro, marna ay dee Soomaaliya cimiladeeda waa iska cimilo, xillina qoraxa, xillina uu roob da-ayo. Maati, odayaal, caruur, dad waayeela, dad baahiyaha gaarka qaba, aragga naafo ka ah, lugaha, gacmaha, dhinacyo badan ka ah naafo ama baahiyaha gaarkaa qaba ayaa loo warayaa qoraxaha iyo roobabka oo banaanka loo saaraya. Qodobkana saddexaadna kaas halkaasaynu kusoo qaadanaynaa. Daawadayaal, haddii aad horey noogu xidhnayd ood kamid ahayd asxaabta ku xidhan Qoraxay TV, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddaad nagu cusub tahayna inagu soo biir oo rukumo ama subscribe saaro barnaamijka, inaad like saartaan oo sii share garaysaan muhiim ayaanoo tahay. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cabdinaasir Dakhare ah. Qodobkeena koowaad, waxaynu ognahay daawadayaal weriyaal fara badan inay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho.
Oo kuwa qaar madax bannaan iyo qaar shirkado gaar loo leeyahay u shaqaynayay inay xidhan yihiin, magaalada Muqdisho ku xidhan yihiin, xabsiyadana ay buux dhaafiyeen. Waxaan ognahay hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruura leh iyadoo u shaqaysanaysay. Waa qodobka ugu xanuunka fara badan leh ee qof walba oo Soomaaliyeed marka uu arrintaa maqlo, hooyadaa codka ay soo duubtay. Waxaan uga mahad celinayaa warbaahinta Shabeelle TV oon barnaamijkan kasoo xiganayno, oo iyagu soo gudbiyey codka kasoo duubay hooyada Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada Muqdisho, xabsi ka mid ah, in loo xidhay oo keliya maadaama ay ku shaqaysanaysay bajaaj. Bajaaj bay magaalada Muqdisho ku waday, waxay ku korsanaysay saddex caruur ah. Maadaama shidaalkii magaalada Muqdisho sicir barar uu ka dhacay, shilinka Soomaaligahana la diiday, shidaalkiina qaaliyoobay, oo dagaalka ka socda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku daadan, dagaalkii u dhexeeyey ee lagu xidhay Marinka Hormuz inuu saameeyey dalka shaki kuma jiro. Balse haddana saasay tahay in la xakameeyo oo dowladdu ganacsatada ay xakamayso, ay la socoto waxay ku darayaan iyo waxa laga jarayo iyo waxa inay la socdaan bay ahayd. Shacabku markay bannaan baxeen oo yidhaahdeen tani nama qabato, sidana caqli ma aha, oy hooyada Soomaaliyeed dadkii hadlay bay ka mid ahayd, yidhaahdaa Sacdiyo Bajaaj magaceeda loo yaqaano, sidaan warbaahinta ka maqalay. Waxay ku xidhan tahay magaalada Muqdisho muddo hadda bil iyo weliba xoogaa ah. Hooyada cod laga soo duubay uu kasoo duubtay warbaahinta Shabeelle TV oon kasoo xiganayno barnaamijkan, 4 habeen amaba 4 maalmood oo ayna wax raashin afka saarin amaba aan la siininba, iyadoo codkeeda ballaan idiin sii daayo, iyadoo sheegaysa in 4 habeen iyo 4 maalmood ayna waxba dhadhaminin, wax raashinana aan la siinin, iyadoo sheegaysa. Hooyadaa codkeeda bal aan isla dhegeysano iyo halka ay ku xidhan tahay iyo si ay ugu dacdaraysan tahay. Dhegeysi wanaagsan, daawadayaal.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada dib la iisiiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsana.
Haddaba saaad wada maqlaysaan, daawadayaal, waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad warbaahinta intay xabsiga ku booqdeen, la soo kulmay, ka soo duubay codkaas hooyada Soomaaliyeed ee caruurteeda u xamaalinaysay in si dulmi ah ay ugu xidhan tahay xabsiyada Muqdisho xabsi ka mid ah, laguna haysto maxaad u hadashay ood miidiyaha uga hadashay, maxaad juuq u tiri iyo car juuq dheh bay u xidhan tahay. Haddaba saxafiyiin kale oo iyagana madax bannaan oo sidaasoo kale dulmi noocaasoo kale ku xidhan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan u sheegayaa ama ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, haddii dowladdii dadka caawin lahayd, dadka dhiban ama dadka danyarta ah garab istaagi lahayd, garabka u noqon lahayd, ee sidaa oola dhaqmayso, waa dadka cidna oma maqna, ceelna oma qodna, balse Alla subxaanahu wa tacaala ayaa jooga oo garabkooda ah mar walba, isagaana u gargaari doona, farad khayr qabana u furi doona. Ilaahayna taasaan oga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, gabadhaas dulmiga ku xidhan cid walba u hadli karta amaba codkiisi uu meel gaarayo, hooyada Soomaaliyeed saddex caruura ugu shaqaysanaysa bajaajka xidhan 4 maalmood iyo 4 habeenna aana cunto afka saarin, siaad maqlayseen, nin walba u hadli kara inuu u hadlo. Haddii Muqdisho weriyo joogo uusan hadli karin oo cabsanayo, kuwo fara badan oo dunida dacaladeeda joogo hadli karaa jira oo dowladda ka talisa halkaa ama dowladda halkaa dadka caburinaysa aan joogin. Marka sidiisaba dadka imisaa la caburin karaa, imisaa car juuq dheh ee lagu wadi karaa? Waxaa la yidhi Soomaalida, abwaan hore wuxuu yidhi: Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Haddii meesha cadaalad la waayo oo carjuuq dheh iyo caburin iyo jujuub iyo dhac iyo boob iyo hanti iyo dhul layska boobo iyo dhul layska dhaco ay timaado, dadku marbuu furka tuuri doonaa, wuu kugu soo geli doonaa filladan aad ku jirto, ciidanka kugu haraareysanna ay soo jiiri doonaan. Marka madaxweynew, ummaddan adaa mas-uul ka ah, adaa ulil amriya, adigaa hoggaankoodiiya. Shilinkii Soomaaliga ahaa oma shaqeeyo, oma shaqeeyo. Muxuu ahaayey, dalka lacag ma laha. Dal dhan oo Qaramada Midoobe ka mid ah haddana lacag lahayn waa ceeb iyo sumcad darro kugu dhacaysa adiga. Imisaad kolusatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu muddadii xilka hayay? Waa markii koowaad, waa madaxweynihii koowaad oo isagoo xilka haya wadankii uu lacag la-aan yahay. Kow, waa madaxweynihii koowaad oo isagoo dalka jooga madaxweyne ka ah dalkii la kala jaro oo qeyb Israa'iil iska aqoonsato iyo Yuhuud ay kala goyso. Waa dalkii koowaad oo dadkii masaakiinta ahaa iyo danyarta ahaa halkuu u gargaari lahaa maalin walba cagaf, had iyo habeenba cagaf la kor taagan, 9 saaca habeennimo dad iska hurhurda iyo caruurtoodii cagaf la gelinayo. Ama ha ku dhintaan ama ha ku noolaadaan, cagafta ha jidha hadday rabto, aan dan ka lahayn. Waxa samaynaya waa adiga, madaxweyne. Waxaas sumcad darro ah kuma fiicna. Nin aqoon baad sheeganaysa iyo PhD baan wataa. Aqoonta maxaad wax ka baranaysay haddii shacabkaaga aada ugu gargaaranin? Maxaad wax u baranaysay? PhD holder maxaad ka tahay haddii aqoontaada aada shacabkii adiga aada u talinaysay iyo dadkii danyarta ahaayee adiga kugu hoos noolaad hogaamiyaha u ahayd aada wax ugu qabanaynin? Maxay kuu taraysaa aqoonta aada baratay? Adiga waxaad wax kusoo baratay dugsigii hoose ama primarygii free baad kusoo baratay, secondarygaagii free baad kusoo baratay, lacag la-aan. Dugsigii hoose lacag la-aan baad ku baratay, dugsigii sare lacag la-aan baad ku baratay, jaamacadaadii lacag la-aan baad kusoo baratay. Adigaa afkaaga ka sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaaladaadii baa la hayaa oon dadka la wadaagaynaa oo weliba haddaan sii deynayaa. Daawadayaal, balayla daawada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka cadaynaya xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu garwadeenka ka ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, garwadeenka ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afkiisa inooga sheegayaa inuu dugsigiisiisa hoose ee primaryga lacaglaan ku ahaa, lacag la-aan ku bartay, dugsigii sare waa dugsi secondaryga lacag la-aan oo kusoo bartay, jaamacaddiina lacag la-aan ku bartay. Text bookga inuu lacag la-aan ku heli jiray, exercise bookgana lacag la-aan uu ku heli jiray, wax walbaba lacag la-aan uu ku heli jiray. Keliya uniformkaasa unbaa laga yaabi jiray inay hooyadii iyo aabihii intaa ay xil ka saarnayd, laakiin inta kaleo dhanba free bay ahayd. Bal in yaraan isla daawana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sidaas leh oo afkiisa ka qiranaya.
Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaro meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay, buugga taxka wax laga akristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Bishii November 1deedii shaqaalan ahaa, waa shaqaynayay. 30kii Novemberna mishaaran qaatay. Noloshayda 10 sano markaan jiray ilaa meeshaas aan soo gaaray shaqaale anoo haddana maalinta waa la iimid, waxaa la yidhi scholarship aad heshay, shahaado saraad leedahay, orod bax 2 sano waxbarasho. Mishaarkayga ilmahaygaa la siinayey, gurigay gadaalan uga tegey, waxbarashaan soo barta, waa soo noqdaa.
Haddaba Daawadayaal, saa ay maqlayseen, madaxweynaha eega talada haya ee filada ku jira inuu intaasoo dhan wax ku soo bartay lacag la-aan. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo u baahan, dhalinyarada maanta joogta ama da'yarta maanta joogta, maadaama aan ognahay dalka Soomaaliyeed dhalinyaradeedu ama dadka shacabka Soomaaliyeed 80% waa dhalinyaro, miyay helaan waxbarasho bilaasha? Miyay helaan caafimaad bilaasha? Miyay helaan dugsi primary bilaasha, secondary bilaasha, jaamacad bilaasha, caafimaad bilaasha, bugaagta akhriska ah bilaash miyay ku helaan? Bugaagta wax lagu qorto bilaash miyay ku helaan? Intaba ma helaan. Ma siisid. Inaad siisa iska daaye, Meeshii ay ku noolaayeen ay kusoo hoyanayeen baad ka duminaysaa. Ma har iyo habeena cagafada daba taaganta waa sumcad darro taariikhda kuu gelaysa aana kaa heli doonin inta aada nooshahay. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka xiga, daawadayaal, inta badanba qodobadii saddexda qodob ahaa waan isku dhex dardaray, maadaama dowladdan eega talada haysa siday wax u wada iyo siday wax u hogaaminayso aan dhaliishanahay. Runtii marka aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilayo, ma aha in nacayb gaara reerka uu ka dhashay aan u qabo ama qoysku kasoo jeeda wax nacayb aan u qabo ma jiro, waa qoys sharaf leh. Laakiin madaxweynaha aniga xukuma imatalaya in khaladaadkiisi aan sheegoon dhaliilo, waxa dhaliisha uu leeyahay aan sheego, xaq baan u leeyahay. Taas xaq baan u leeyahay inaan sheego. Anigu isaga shaksiyan ma caayayo, xaqna uma inaan caayo. Qoysku ka dhashayna qoys sharaf le weeye, ma caayayo, laakiin dhaliilihiisa inaan sheego xaq baan u leeyahay. Marka inta badan Soomaalida waa iska caadifad badan tahay, oo markii qof wax laga sheego waxaa la leeyahay, "Haa, ree hebel weeyo," saasoo u mucaaradaya. Ree hebel meesha ma taalla maanta. Dhalinyaro, aan isla hadallo. Adduunka maanta ree hebel kama shaqayso. Hogaamiyahaygu hadduuna waxba ku qabanaynin inaad fiirsataan maaha. Dhalinyaro, Bangaladesh wixii ka dhacay waad ogeedeen. Dhalinyaradii Gen Z waxa ay sameeyeen markii hogaamiyahoodii uu dhiig miirato noqday, maalin cad bay ka saareen madaxtooyada ay la wareegeen dhalinyaro. Dowlad qumana iyaga matashana way kaysadeen. Maxaa helay dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaa helay dhalinyarada reer Xamar ee wadaniyiinta ahaa? Maxaa helay? Maxaa ninkan har iyo habeen dhiigooda shaqaya ee intaa u dhowranayaan? Dalku inuu burburo ma aha, laakiin hogaanka eega jooga wuxuu ku wadaa dalka burbur. Taasina ummadda Soomaaliyeed inay ka yeesha ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba badaha ku dhammaanaya, badaha badda Mediterraneumka, 3 beri ka horan daawanayey muuqaalo laga soo gudbinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda u dhexaysa Libiya mise Algeria iyo Yurub udhexaysa, Spain iyo udhexaysa Yurub iyo udhexaysa Africa, Libya iyo Algeria iyo Yurub inta udhexaysa badda Mediterraneumka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhammaaday baan 3 beri ka hor daawanayay. Maxay dhalinyarada dalkooda oga cararayaan, oga baxayaan? Waa hoggaankan aan waxbarasho bilaash u haynin, caafimaad bilaash u haynin, nolol kale u haynin, had iyo habeen cagaf la daba taagan. Haddaba inta aan magaalada Muqdisho ku noolayn ee gobollada ku nool ama dalalka deriska ku nool ee hadli kara, ee u hadli kara ummadaas dulman, magaalada Muqdisho ku dulman, maamulka Koonfur Galbeed dulman, maamulka Jubbalandna dulman sidoo kale, oo ciidamo aan ognahay inuu ku daabulayo Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa rabo inuu ka dhaliyo shaqaaqo iyo dagaal cusub. Koonfur Galbeedna aan ognahay inuu la wareegay awood military kula wareegay hogaankii halkaa joogay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka saaray barqacad. Muqdisho ma nabad qabto, reer Koonfur Galbeed nabad qabaan. Jubbaland xasarado iyo dhibaato ayuu ka wadaa, Puntland sidoo kale dhibaato ka wadaa. Meel fayow dalkii ma laha. Dee intaa ka badan dhalinyarada Soomaaliyeed inay fiirsadaan waxaan u arkaa doqonnimo. Daawadayaal, barnaamijka waxaa inoo socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Daqare ah. Haddii aad noogu cusub tahay, noogu soo biir. Haddaad horey noola joogteen, waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Waxaan idin leeyahay waa maalinimo Khamiisa ama galabnimo Khamiisa, 7da bisha shanaad 2026-ka, galabnimo Khamiisa oo Jimco soo geliso. Muuqaalkan muuqaalka xiginteena isugu meelna, daawadayaal, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulantee.